Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xisaabiyaha guud ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Silaanyo, mudane Axmed Daawuud, iyo xisaabiyihii hore ee qaranka Axmed Cabdi Bade. Ugu horeyn munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay xisaabiyihii hore ee qaranka Axmed Cabdi Bade, waxaanu ka warramay sooyaalkii kala duwanaa ee uu soo maray xafiiska xisaabiyaha guud muddadii uu xilka hayey.
Marka hore waxaan bogaadin wada diraya dhammaan shaqaalahaygii iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Bal marka hore in la iswada saamaxo, maadaama shaqo lagu soo wada jiray, wax walbana iska dhici karaan. Runtii waxaan la soo shaqeeyey muddadaan joogay saddex wasiir. Muddadaan joogayna waxaanu xafiiskaas siinay tababaro aada u badan, tababaradaasoo nooc walba leh, annagoo aqoontooda kor u qaadanay, xirfadooda kor u qaadanay, xafiiska dhexdiisa iyo dibaddiisa baan ku siinay. Waa shaqaale runtii shaqada aada ugu diyaara, waa shaqaale runtii horumarinta iyo waxyaabo badan aan ka arkay inay aada u jecel yihiin. Kolley waxaan jeclahay shaqaalahaana maca dardaarankayga horeysiiyey inay Mr D xisaabiye guda cusub ay kula shaqayn doonaan.
Xisaabiyaha guud mudane Axmed Daawud ayaa munaasabadda xil wareejinta hadallo kooban uu ka jeediyey waxa uu ka hadlay howlaha baaxadda leh ee horyaala xafiiskiisa.
Kolleybana waxaan jeclahay inaad xilkaa cusub leeyihiin igu ducaysaan, isla markaana aanu iska kaashano howlaha inoo yaalla qaranku leeyahay, inagoo mid farqura ah. Kulley aanu idiga mid baan noqonayaa, nin igu soo biiray baana bahdana ahaa, iminkana diyaar baana sidaa bahda u ahaa inaan u ahaado. Shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqayaa intaan dibadda joogay. Niman fadhiga ka hayna shaqaalaha wasaaradda maaliyadda niman ixtiraamayna ma jiro. Ma nimankaana shaqaalahana waxaan awooda u marinayaa mahadnaq ballaaran ballaaran oo qadarintii ay siin jireen iyo sharaftii ay siin jireen aanan laftaydu ugu abaalgudi doono hantaan wada shaqaynayno. Nin walbana waxaan ka rajaynayaa kaalinta xisaabiyaha guud soo gaarsiiya hawlaha uu hayay inaan halkii un kasii bilaabo, waxaan ku darna mooyaane waxba ka dhimin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole ayaa waxa uu sii sagootiyey xisaabiyihii hore ee qaranka Axmed Cabdi Bade, waxaanu soo dhoweeyey xisaabiyaha cusub.
Waxaanu xilka u kala wareejinaynaa xisaabiyihii guud ee hore Maxamed Cabdi Bade saaxiibkay iyo xisaabiyaha guud ee cusub Axmed Daawud Geedi. Labada ninba waa laba nin oo asadkii wasaaraddan maaliyadda ah, senior officerskii in badan ka shaqaynayay. Wejiye inagu cusub iyo dabeecada inagu cusub midna ma iman doonaan. Waa laba qof oo wasaaradda ka tirsanaa muddo dheer. Arkay waxay ka shaqayn jireen annagoo dhalan sida Axmed Daawud Geedi. Badelaftiisu waxaa lumaya inaanu ka yareen waqtigaas. Marka laba nin oo aan wejigooda nagu cusbayn ayuun baanu saaka xilka u kala tirinaynaa. Waa xilka la tirinaya waa xilkii xisaabiyaha guud ee qaranka.